Xalay ilaa maanta aalad TikTok waxaa haystaa nin la yidhaahda Xaliye. Xaliyaa lasoo qarxiyey, Xaliyaa sidina waxaa arkaya heesooyin iyo dhaantooyin iyo balaayi micnaha dumarka ay daaranayeen. Ninka Xaliye ahaa wuxuu ka hadlay muuqaalka la sheegay in laga soo qarxiyo. Waxaa rabaa muuqaalka Xaliye ay idiin sidaa inaa ila daawataan baan doonay, balse intaan muuqaalka idiin fasixin, sida caadiyeedba saaxib waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaa nagula dabaaldegi doono maalmaha nagu soo food leh 100,000. Waa kana muuqaalka Xaliye ee la daawo.
Waa idin salaamow, inaad fiicantiin aan rajeynaa dhammaantiin. Xoogaa muddaha social media waa ka maqnaa, break aan ka qaatay, holiday aan iska galay, hawlahaygaan watay. Niyahow, 24-tii saac ee lasoo dhaafay taageerayaashada waxay luuqyada iga soo direen video ay leeyihin Xaliyo lagu soo qarxiyey, Xaliyaadoo qaawan baa lahayaa, Xaliyaadoo naglaag la baashaalaya, Xaliyo video baa lagaa duubay, waxaas oo dhan. Kow, waxaas waxba kama jiraan. Ma isla haynaa taas. Number 2, adduunka waa la hormaray, AI baa jirta, deep fake baa jirta, waxaa jirta la dhaho face swapping technology oo qof kasta wejigiisa la kor saarayo. Tan saddexaad, nin facaaga markaad wareejinayso aad leedahay waa lasoo qarxiyey isagoo naag la baashaalaya, yaad rabtay inaan la baashaalo, inaan aya dab saaraad rabtay, inaan dhiidhi noqdo, inaan adiga anoo nin la baashaalaya lay keeno? I don't know. Videoyada iyo muuqaalada iyo sawirada dadkayga isticmaalaya ee viewskaygu raadinaya waxba kama jiraan.
Hadalka Xaliye uu noo soo gaabiyey, laakiin waxaa lade far baa meel ku godan. Wuxuu yidhi: war anigu haddii anigoo nin rag ah oo gabar la hadlayo lasoo qarxiyey, yaa doonaysaa in laga soo qarxiyo? Waxaan ku jirnaa waqti islamarkaana zinada lagu faano Xaliye, laakiin xoogaha dadkii lasoo qarxin jira uu ka bedelan yahay oo Xaliyo micnaha qaawan cid keentay mise cid aragtay ilaa haatan ma jirto. Anigu marka YouTuber baan ahay, muuqaalkan haatan aan duubi waa edit garanaya. Editka waxaan ka fahansanahay wax un haba yaraada, waxaan baa ka fahansanahay un. Waxaa qof maalin kasta shaqadiisu u yahay inuu wax edit gareeyo, meelaha islamarkaana xog macnaha fiiriyo, edit cusub fiiriyo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego horta, waqti waxaan ku jirnaa aada u xun, adduunku wuu horumaray. Waxaa soo baxeen application tiro badan oo islamarkaana muuqaalada lagu hagaajiyo, sidoo kale sawiraanta lagu hagaajiyo. Waxaan umalaynaya inaa aragteen Xasan Sheekh Maxamuud waagii bad buu sixildhahay muuqaal laga soo sameeyey, waa aragteen isagoo siir dhuqay, isagoo cararay, isagoo xeeldheer macnaha bal keenay wax dhan. Siyaasiyiinta dhammaan waa aragteen waxyaa lagu sameeyey. Waxa arkaysaan wax micnaha real ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud siir ma dhuuqa, laakiin muuqaal madaxweynaha isagoo siir dhuqay aragteen. Waxaasoo dhan waxaa loo hagaajiyey app yidhaahdo AI toon, wax la loo hagaajiyey waa applications markaan la isticmaalo, edit loo isticmaalo. Wiilkan markaa anigu muuqaalkiisa halaha yare afka saa u dhahayaan ka daawaday, inkastoo xalay aan daawa markaa muuqaalka hagaajinay. Waxaa marka ii soo baxday muuqaalka wiilkan in afkaas loo hagaajiyey, laakiin haddana qaab professional loo hagaajiyey oo xogaha mugdi yariis ah, macnaha focus yar oo mugdi lagu yar furfuray. Waxaa leeyahay marka horta ninkii waxaa hagaajiyey ee been awrka noocaas hagaajiyey kulley isaga u taalla. Dadka marka bumbuuninayaan dumarka iyo Xalliye waxa ka dhexey waan la soconaa. Xalliye iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan xogaha xifaaltan baa ka dhexeeya oo weli aan badnayn. Xifaaltankaana xogaha wiilkan markuu celebrity noqonaya magaca uu samaysanayey, wuxuu samaystay program isagoo gaar ah oo runtii gabdhaha uu kula dagaalamay, isla markaana gabdhaha uu ku dhaleelayo. Ragga micnaha wuxuu iska dhihi jiray wax encourage garanayo: war ragow shaqaysta, lacagta isla markaana aad shaqaysanaysaan iniga nafsadiina investment gareeya, gym aada, saving money samaysta, waxaan aad gabdhaha siinaysaan daayarnimada micnaha ka baxuu leeyahay. Kolley ninkaas in ragga u waaniyo, qaab noocaas u waaniyo, aniga kolley dadka ku faa'iidaan ka mid ah. Shakhsi ahaantaas ka hadlo, dadka micnaha ku faa'iiday baan ka mid ah oo at least wax ka qabsada oo micnaha un wuxuu ka ninkan isagu micnaha wuxuu ka ahaa un inuu celebrity noqdo sooma ahayn. Anigu dadka wax ka faa'iiday baan ka mid ahaa. Waxaa marka oola jeeda wax weeyaan, ninkan gabar Soomaaliyeed baa sidan sidan iyo waxa Muuse dhihin. Hadduu u caayina asaga u taallaa, asagoo Ilaahay subxana watacaala kula xisaabtamaya. Laakiinse hadduu ku dhahay war ninkan waxaas iyo waxaas samee, wax meel dhigo, maahan acmaasha isaga uu leey inaa yeelato ma aha. Xalliya hadduu saa ku dhahay oo wax wanaagsan adigu kuu sheego oo aad qaadan karto, iska qaado. Hadduu isaga gabar la hadlo soo qarxiyo, adi maxaa kaa gala? Haddii.
Maanta Xalii coordiisa la wareejiyo, adigu maxaa kaa gala? Wuxuu sheegaya iska qaado. Haddii adigu wanaag ku tahay qaado, haddii xumaan ku tahay iskaga tag. Waa intaasoo keliya un. Laakiinse waxaa idiin sheegayaa muuqaalada la hagaajiya aad arkaysaan ee islamarkaana noocaas ah ee fawaaxishta ah waa muuqaalo micnaha ababka noocaasa lagu hagaajiyo. Haddaa micnaha ababkaas aadan garanaynin, haddii aad edit garanaynin, ha dambaabi. Anigu maanta qof kasto xitaa caadi haddii loo soo qarxiyo shakin baa geliyaa un. Muxuu shaki u geliyaa? Waxaan la socdaa waxa maanta zaman ka jiro, adduun isbedelay oo aabihii wasiba maraynaa. Waxaa la rabaa marka, war adduunkan yaan israacinin. Xumaanta la faafinayo kolley ciddii xumaan faafisa asaga u taallaa, laakiin waxaa idin waxa weeyaan, dumarow, naftiina, gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodka sagaal ka siiyey, ragga iyo dumarka isku mid maaha, Ilaahay dumarka xishood fara tiro badan buu siiyey. Bal ka warama gabar intay soo qaadatay micnaha muuqaalka Xalay kuwaas waa la soo qarxiyay. It means waa daawat soomahan muuqaalka ninka laga soo qarxiyaa daawatay. Xaliyaa lasoo qarxiyay, ma aragteen? Gabdhihii intay soo qaateen sawiranta Xalay waxay leeyihiin, ma aragteen Xaliyoo lasoo qarxiyay? Oo micnaheedu tahay muuqaalka laga soo qarxiy waan daawanay. Xishoodka oh dadka qaar waxay u malaynayaa markaan sidaa u hadlay inaan anigu Xalii taageersanahay. Ma aha meel ini ka fikirin ba aniga ka fikiraya. War horta xumaanta noocaasa iyo muuqaal lasoo qarxiyay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, inta badan gabar Soomaalida lasoo qarxiya Somaliland ma arki. Ilaahay wuu iga qariyey, alxamdulilah. Waxbaa lasoo qarxay, Ilaahay wuu iga qariyey. Maalin kasta sooma aragtaan gabar baa lasoo qarxay, soo aragtaan waxaas dhan ani ma arki. Anigoo YouTuber ah waxaas ma arki, laakiin dad micnaha TikTok ku faanayaan oo ku hayaan hebel baa lasoo qarxiyay sidan bisaan arkaa, laakiin muuqaal lasoo qarxiyo caadi ah wallahi ma arki. Ilahay magaciisaan ku dhaartay. Maxaan ka sheekeeyaa marka? Bal waxaan ka sheekeeyay ii sheega. Marka gabdhow, muuqaalada aaladiin dad hebel baa lasoo qarxiyay, shariiftiina ku dhimanaysaa. Ee micnaha waxay la mid tahay adigoo waxaa daawaday. Hadda ka hor nin la yidhaahdo Taliya MB baa waxaa la yidhi waa qiniis oo soo sin muuqaal laga soo qarxiyay. Baaritaan baa la samey, waxaa lasoo ogaaday ninka asaga ah inuu yahay nin micnaha meelaha joogo porn actors oo waxaa la sheegayba oo filimaanta anshaxumada jiro. Ninka marka muuqaalka noocaas keenay, maxaa la ogaaday? Inuu isaga waxaa daawado isaga kusoo laabatay. Waa ninkii muuqaalka been abuurka wiil ka sameeyey ee keenay ee micnaha dhaw isku egyihiin. Isagaa waxaa lasoo ogaaday waxaa daawado, waxay isagaa waa qaniisa ninka isaga ah. Xumaan kale qof raadinay, laakiin xumaantiisay kusoo laabatay. Waxaa marka aan raadinaa adduunya wax weeyaan, saaxiib yaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo xumaantan aan faafinay, xumaantan aan ka hadlayna aan iska daano. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabagaynaya, aad bila dheeraaday. Haddii qaybaha dambe ee barnaamijka ay la soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aa wala joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.